Marka yarkan meesha fadho adeerkaan u ahay inta ka hore mar doorashadan hadda naga dhamaatay uu mar ii yeeri ii soo jeediyey, muxuu dhahay, "Niyaho, rajo baa i haasaaye, bal arrintan maad tolka maad iila geysid?" Waqtigaas waa la yaabay. Maxaan dhahay, "Niyahow, waxaad sheegi?" Maxaan dhahay, "Doorasho iyo waxaan xarbidaa ma geli karnee, niyahow." Maxaan dhahay, Meeshaada iska joog." Arrinta sidii aan uga tala baxay, had mar dhexdaasoo bilooyin laga joogo uu i dhahay, "Niyahow, bal arrintii waan waxay meeshii maana ka samrinay, qalbigan ku hayse wax u jiraa." Maxaan dhahay, "Niyahow, waqti ma jiree, waqtigu dhiman yahay. Hadda waqti shaqo iyo mashquul kale baa lagu jiraa, waqti campaign lama gaarine, bal markii bahasha la gaaro baan soo bandhigaynaa." Soomaaliya waxay dhahdeen, "Maroodi aan loo hadlin ma dhintee." Arrintii saan u sugayno, gadaasha niman kale walaalkayna oo walaalahayna ayagana arrimihii way soo gogoleen. Amalina cidda hadda laba qof ay sii marayaan waxay codsi soo dhigtay. Marka maxaan dhahnay, arrintii haddii damacaas uu nagu jiray, waqtigoo la gaarin, haddii arrimihii iska sii bilowdeen, annagana inaan arrintii aan soo gudbino oo tolkaan usoo gudbino, inta soo gudbiso un aan kamid aan ahaano, wixii haddana tolka oo noo farsameeyo haddana sidaas aan qaadano oon ku qanacno. Marka arrintaan wadana waxaa way wiilkan oo walaalkeena MCA uu rabay Masalani Ward, Masalani Ward MCA ayuu rabay. Marka arrintii asaga uu rabay annagana waan la qaadnay, maantana inigoo tolki ah ayaan idin keennay. Marka alawal horta midda u horeyso horta waa application. Maxaa yeelay wax kasta waa process, geed hoosaa laga soo fulaa. Marka horta application waa inaad keensato. Saa hadda rajayna, hadda aan maqla aan ku hayan, hadda dhalinyarada way badan yihiin, line-ka wuu dheer yahay. Marka applicationkana waxaa amalayna date la siiya, deadline oo taariikhdee waaye, 28 bishii sideedaad ayaa la dhahay, ninkii bal wax rajaynaya ama damacsan ha soo gudbiyo. Marka egan waqtigii annagana baan la soo koobsanay gudihiisa in arrimaheena aan soo bandhigno. Intii wiilashii ciddun baana ka mid nahay. Sidii tolka iyadana oo noogu arko maslaxadayna, iyadana waan ku qanacsannahay. Marka applicationkaasaan wadanaa. Marka hadal badan ma sii badinayay. Marka sidaas iyo nabad. Applicationkaasaan rabnaa aan wadanaa, applicationkaasna inaad naga qaadiin oo noo guddoontiin aan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awal hor Ilaahay baa mahad leh, Alleh halkan iskugu kaana keenay annagoo nabad qabno. Saad ogtiin, xalay waan dhimannay, Allihii na soo nooleeyey, nafta nagu soo celiyey, halkan iskugu kaana keenay annagoo nabadneh. Allahaasaa horta awalgow mahad leh, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Intaa kadib, akhyaartan noo yeertay ee walaalaha annaga, waad mahadsantihiin saad noogu yeerteen. Maarata aad noogu yeerteen, waad ku mahadsantihiin 100% waan idiin mahad celinaynaa. Annagana haddii waan idiin soo ajiibnay. Rasuulku wuxuu yidhahda sal Allahu alay wasalam, yani muslimku xaquu isku leeyahay waxaa weeyaan idaa dacaaka, yani qofka muslimku hadduu kuu yeero, fa ajib, inaad ajiibtaa. Waan idiin soo ajiibnay annagana, nin culus iyo nin fududba, Ilaahay maarata maxay dhahay ajir naga siiyo. Intaa ka dambe waxaad la imaateen application, waad ku saxsantihiin. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, tolkiina ku soo dhowaada, reer Geeya ku soo dhowaada. Geeya waa qabiil, waa qabiil weyn, weliba waa qabiil weyn, caqli badan, kuuro badan. Haddii la leeyahay Geeye kuuro ma qabo, Geeye kuuro u qabo. Waa qabiil fara badan oo kuuro badan. Walaalihiis oo Alla waa kuura isgarabsanayna ku tiirsan, walaalihiis oo isgarabsanayna ku tiirsan. Marka tolkiina kusoo dhowaada, si gacmo furan ugu soo dhowaada. Applicationkana waa niga guddoonnay si walaalnimo eh, kaljeceel eh, maarata maxabe eh ayaa nigaga guddoonnay. Waana niigala horreeyey, rag baa niiga horreeyey, ina Ibraahim Xaaji Axmed iyo ina Cabdulaahi Maxamuud, labadaasaa niiga horreeyeen. Idinkana waxaa tihiin qofkii saddexaad aad tihiin. Maxamed, wiilkan adeerkaan u ahay, Maxamed Cali Garaad, waa qofkii saddexaad. Gee umaa idin tashana, taladii reer Geeyana ogolaada.
Maqalna Geeya haddaan nahay, kuna soo dhowaada.
Welcome. Ninkan waxaan malayn adeeraan nu ah, maba kasaynaanay horaan macalinka. Intii tolkaada, intii kaa horreysay, intan kaa dambe, wixii tol kuu taliyo baa mid noo ah. Ma soo dhawaabo, khayr wax khayrna Allaha ka dhigo. Middo kale waxaan iiga codsan, inta socoto hadda waa youth, intii had socoto dhanba waa youth. Gu haddii la dhaho inaad ugu weyntaa laga yaaba badi ama ugu yarta, saas ma horta. Waxa socdoo dhanba hadda waa agekii. Maxaa la dhahay hadda? JNC maxaa la dhahay horta? JNC gan hadda waxa odayaad kuma jiro. Hadda waxaa kelixa oon ku daray aniga inaad sidaad u yartihiin JNC u leedihiin inaad arrintiina u wadatiin. Maxaase yeele geeya codnii ma siinayo, codna ma haaya, aqlin buu haa iyo iskaashi walaal. Geedka wuxuu badan yahay hor intaa laga tegi geeyaha markii loo tago fadhigan ma aha, ku labaadna ma aha, ku saddexaadna ma aha, geeyaha dhexdiisa baadhayo waxaa loo kici dad kale oo Cabdallihii kale. Maxaa Cabdalla had kuwii aan wax isku shisheegahayn annaga kuwii ah yaa loo kici. Waxaad ogaatiina hal far inay fool dhaqan yihiin. Haddaad hal tihiin wax waa la heli, waana laga yaabaa safartan hadduuba geeye noqonin inay loo daayo qolyaha kale way u dhowdahay, laakiin midii iniga hallaabi markay inig noqotiin 100 madax noqotiin. Waxaan iga codsanahay kuraydiinan socoto, waad fiican tihiin, hawada ma xumo, waana xaqaan u leenahay, laakiin halkoon iska jira, halkoona iska jira inaad tafaariiq noqotiin. Intaas baan ku leeyahay. Soo dhawaaw, wixii Ilaahay kuu qoro lama gafayo. Horta waxaan waa iska hadal qalinka Ilaahay goynaya macbuudka wuxuu ku qoray baa horta baa qoran. Hadee intaas baan anna kusoo gabagabaynahay. Soo dhawaa, waad mahadsanta. Intaas in ka badanna hadda saddexaad ku tihiin, hadda wixii gogol dhigay ka badanna waa jiraan. Hadda saasaad ogaanaysin midnimad un, midnimad un ininkana fiiriya.
Marka codsina waxaa way haddi waxaan malayna waan ku maqalnay way tii dambe ay ahaan doontan Ilaahay ma og. Marka warkii ninka noo sheegahayeen ood maqlahasiin, saasaan la qabnaa ogaada, intaasaan la qabna.
Waa mahadsantihiin haddii noo yeerteen nimankiina reer Cabdullah. Waan idin soo ajiibnay anigu geeye maanta meeshan aniga duqo eh, dadka kale Xaaji Macalin Yuusufna ma arkay, Cabdullah Xaaji Muroon xanuun baan ku maqlay, Macalin Yuusufna uu dan sheegtaa leeyahay danaag joogaana waa fiicneed. Sababtaa maxaa waye? Waxan waa wax tol wala leeyaho oo la isku leeyahay. Geeyaa isku leh, maxaa isku leh, samuudala isku leh. Ma aha wax qoyskood lii dhisi karo oo inta haddii tusee nin badan jecesho, ninka la jecesho inta qaado iska geyi karto ma aha. Waa wax dadar badan loo marayo, waa wax badan loo marayo, waa la hawoona. Maantana adduunkana ceebba ma aha wiilasha dhaqaalaha, dowlad, shaqada, wax walba maxaa gashay, siyaasadda waa ku darsatay, waa kaa guddoomne. Soo asal ba application ma wadanin, waa niga guddoone reer Cabdullah, waa niga guddoomne, geena waa ugeeji lista waa ku darnay, waana ku qorantihiin. Intaa rabtay horta waa intaas, wixii kale waa dadaarana ka hadla bacdin. Maxaa dadaarana ku dareeno? Maxaa macaliyaada doonaa tagay Qutiley, Qutiley uu tagay, bilcaanti geeyaa ka hor imaatay, kulligoo is wataan. Maxaa dhahay? Haddaa laba nin oo keetiin una niga badinay maanta, wax niga ma sugayno. Kii kale oo keetee kii ka imaado una ka badinay, kulaana ma siinayno haddaan bilcaan nahay. Haddii kale geeya miskeen maclumu salaam buu nooga keenay, fadhigu noogu sheegeeye reer Qutileyda baratana maxaa dhaheen egi dhahaynaaba taagniinba.
Hataa gurigan boqor ku joogo application ku socdo. Maalin hore waxaa imaaday wiil baa imaaday, kuwa kale ka dambeeyey, kuwa kale imaanay. Ana masii hala badinay adeerkaygo igu hawoodi arintana wuu noo keenay, intana waan wareegi geeyo welna wuu sii goynay, geed gadaal u goynay. Meeshan kuma dhammaanayso arrin. Waxaan isgaran u dayna waxba kama jiraayo.
Waana adig keligana wadanka adig keliya masana adig keliya ma fadhid, cidda ugu yareedaa taa inay isbaangeysiinana kasii fiican. Marka ani waxay la tahay meesha asagoo applicationka waa ka qaadnay,